Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, islamarkaana ay ku wehelinayeen maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, agaasimaha guud ee ururka degmooyinka Somaliland Maxamed Cabdi Xaashi iyo Cabdi Xaamud Axmed ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Brussels ee dalkan Belgium. Wafdigan oo ku sugnaan doona magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub 3 cisho ayaa ka qayb galaya kulamo Midowga Yurub u qabanaya degmooyinka adduunka, iyadoo wafdiga Somaliland si official ah loogu casuumay. Muddada uu shirku socda ayaa la filaya in wafdiga Somaliland kusoo bandhiga waxqabadka dowladaha hoose ay qabteen iyo waxyaalaha ay hirgeliyeen iyo sidoo kale waxyaalaha ka dhiman ee ay rajeynayaan mustaqbalka inay qabtaan, iyagoo markaasina ka faa'iideysan doona bandhigyada kale ee degmooyinka dhigooda soo bandhigaan, iyagoo markaasina halkaasina khibrad fara badan ka faa'iidi doona.
Meeyarka Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, meeyarka Hargeysa, iyo Cabdishakuur Maxamuud oo isna ka yimid, oo waxaan leeyahay meeyarka Berbera ah, iyo Maxamed Cabdi iyo Xaamuud, niman odayaalo iyaguna la shaqeeya. Marka halkan aad iyo aad ayaan ugu soo dhowaynayaa Brussels oo ah xuduntii EU-da. Marka waxay u yimaadeen shir halkan ay ka qayb gelayaan oo heer sare ah oo EU-du ay maalinkaa maanta qabanqaabisay.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa safiirka Somaliland ee u fadhiya European Unionka oo runtii aad iyo aad noo sharfiyey oo nagu soo dhoweeyey airportka Brussels. Waxaanu nahay wafdi ka kooban ururka dowladaha hoose, waxaana hogaaminayay guddoomiyaha ururka dowladaha hoose oo ahna meerka caasimadda Somaliland iyo xubin guddiga fulinta ah oo ahna meeyarka caasimadda Saaxil ee Berbera. Runtii waxaanu u nimid halkan safar shaqeed. Waxaanu ka qayb geli doonaa shir berri ka furmaya xarunta European Unionka, shirkaasi oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa degmooyinka iyo gobollada adduunka ay iskaga iman doonaan mas-uuliyiin badan. Annaga Somaliland ahaan waxaa nasiib wanaag noo ah in lagu soo casuumo officially Somaliland ahaan, meeyar ahaan iyo urur dowlad hoose ahaanba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda safar dheer baan kasoo cagadhiganay Hargeysa. Markii aan kasoo baxaynayna kolley macasalamayntii way sameeyeen meeyarada iyo wafdiga halkan maraya. Waxaan marka hore u mahadinayaa safiirka Somaliland ee EU, mudane Dacar, iyo xaaskiisa, marwadiisa, iyo dhammaan dadkan reer Somaliland ee Brussel degan ee sida sharafta lagu soo dhoweeyey meeyarada Somaliland iyo agaasimaha ururka dowladaha hoose. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkiina beri buu noo furmi doonaa, waana yar daalannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabinastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safiirka Somaliland Maxamed Cabdidacar oo iyo jaaliyadda reer Somaliland ee Brussels degan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxa caalamka u sheegayseen ayay Somalilandna ka jawaabtay. Somaliland waxay ka jawaabtay waxaa barteen oo aa u sheegteen reer Somaliland, waxaa ka dhaadhicisay safiir iyadoo jaaliyadda reer Somalilandba Somaliland waxay tahay baa ka dhaadhiciseen. Annaguna haddaan howlwadeennadii nahay iyo mas-uuliyiintii, waxaanu annaguna muujinay Somaliland waxay tahay. Taabaa keentay markaa in EU-da annagana lagu macsuumo oo aynu ka mid noqonno dowladaha caalamka ee ka midka ah ee lagu macsuumayey. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa reer Somaliland. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Safiirka EU-da Maxamuud Cabdidacar, xaaskiisa iyo dhammaan jaaliyaddaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida fiicane qiimaha leh annagoo wakhti kooban idiin soo sheegnay aad noogu timaadeen. Waxaan leeyahay annagu waxaan u nimid halkan shirkaas oo halkan ka socon doona 2 cisho, 3 cisho. Kabacdina waxaanu tegi doonaa Holland amba Netherlands, dadku labada magac baa loo yaqaanaaye. Halkaasaanu iyadana dhowr magaalo ka mida mari doono oo ay nagu soo casuumeen iyagana VNG, ururka aanu mataanaha nahay ee VNG. Waxaa laga yaabaa inaan dhowr magaalo kale oo Sweden magaalooyin ka midana inaanu marno iyo Jarmalka.
Iyadoo shirarkayagu intaa yihiin, insha Allahu tacaala aad baa u mahadsantihiin siaad noo soo dhoweyseen. Annaguna wixii aanu qabannay iyo baanu halkan ka soo bandhigi doonaa, iyo wixii noo fulay iyo wixii naga dhimanba, si aanu experiencena uga kordhisanno waddamadan, wixii annagu aanu qabannay inaanu halkan ugu soo bandhigno. Aad baa u mahadsantihiin.
Wafdigan uu hogaaminayo maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa marka ay dhammaystaan kulamada ay ku leeyihiin magaalada Brussels usii dhaafi doonaa dhinaca dalka Holland, halkaasoo kulamo kale oo muhiima ku leeyihiin magaalooyinka Den Haag iyo Rotterdam ee dalka Netherland. Waa Siciid Cali Daahir Sacad Gurey, TV-ga qaranka, Brussels, Belgium.